Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabbitaankii dahabiga ahaa. Koob caana oo wax yar la diiriyey, kadibna lagu daray 2 qaado oo geedka kurkumka oo la daqiijiyey, haddana lagu sii daray 1 qaado oo malab saafi ah ayaa wadamada qaarkood looga yaqaanaa cabbitaanka dahabiga. Adiguna waad isticmaali kartaa cabbitaankan dahabiga. Waxaanan kula wadaagayaa 10 faa'iido oo dhanka caafimaadka oo uu jidhka u leeyahay cabbitaanka noocani, kuwaasoo kala ah: 1, waxay jidhka siiyaan hurdo wanaagsan iyo deganaansho xilliga habeenkiia. 2, waxay gebi ahaanba jidhka u diidaan hargabka, qufaca iyo qabowga. 3, waxay wanaajiyaan dhammaan caafimaad qabka uurku-jirta, iyagoo meeshana ka saara cillad kasta oo dhanka caloosha ah sida gaaska, calool ololka iyo dibirada badan. 4, waxay meesha ka saaraan madax xanuunka soo noqnoqda iyo dhanjafka. 5, waxay lafaha ka dhigaan kuwo caafimaad qaba, waxaanay ka hortagaan xanuunada soo wajihi kara dhammaanba lafaha jidhka oo dhan. 6, waxay jidhka ka hortag uga yihiin kansarka ku dhaca qanjidhka borostaataha iyo kansarka ku dhaca mindhicirada iyo beerka. 7, waxay dhiigga ka dhigaan mid nadiifa, waxaanay dhiigga ka sifeeyaan sunta iyo nooc kasta oo cillada. 8, waxay yareeyaan naaxitaanka ama buurnaanta badan ee jidhka. 9, waxay yareeyaan heerkulka badan ee jidhka, waxaanay jidhka siiyaan deganaansho badan. 10, waxay ilaa xad u wanaagsan yihiin caafimaad qabka hooyooyinka uurka leh. Isla dhinaca kalena, haddii aad tahay qof caba caanaha, aan kugula taliyo inaad koob caanaha ku darsato jeex yar oo toona, kadibna aad cabto muddo bil ah oo xidhiidha. Isla markaana aan kuu sheegay 8 faa'iido oo dhinaca caafimaadka oo ay jidhka u leeyihiin marka caanaha iyo toonta laysku daro marna la wada isticmaalo. Waxaanay yihiin 8da faa'iido ee ay jidhka u leeyihiin toonta iyo caanaha laysku daray sidan soo socota. 1, cilmi baadhisyo badan oo lagu sameeyey marka toonta iyo caanaha laysku daro marna la wada isticmaalo ayaa lagu sheegay inay ilaa xad hoos u dhigaan dawana ka yihiin xanuunka sonkorowga, gaar ahaan marka uu qofka ku cusub yahay. 2, waxay dawo iyo ka hortagba ka yihiin xanuunka beersubagowga ee kolestaroolka, waana marka labadan shay oo laysku daray mar la wada isticmaalo muddo bil ah oo xidhiidha. 3, waxay yareeyaan hoosna u dhigaan halista uu qofka ku keeni karo xanuunka dhiigkarku, waana marka xaddiga laga isticmaalayo toontu aanu badanin. 4, cilmi baadhis lagu sameeyey ayaa lagu sheegay marka labadan shay laysku daro inay 50% ka hortagaan xanuunka kansarka, gaar ahaan kansarka ku dhaca mindhicirada. 5, waxay xoojiyaan awoodda iyo caafimaad qabka lafaha, waxaana yareeyaan xanuunada iyo gaabiska ku dhaca lafaha, gaar ahaan markay dadku weynaadaan. 6, waxay hoos u dhigaan miisaanka badan ee jidhka, waxaanay wanaajiyaan caafimaad qabka dheefshiidka iyo guud ahaanba uurku-jirta. 7, waxay kor u qaadaan shaqada isu socodka dhiigga ee jidhka oo dhan, waxaanay jidhka ka nadiifiyaan sunta ka timaada hadhaaga cuntooyinka la cuno qaarkood. 8, waxay jidhka ka saaraan fayraska, waxaanay kaxeeyaan oo qofka ka biiyaan finanka ka soo baxa wejiga. Waana marka koob caana oo wax yar aad diirisay aad ku darta jeex yar oo toona, kadibna aad si xidhiidha u isticmaasho muddo bil ah. Waxaana kasii wanaagsan inaad ku sii darto 1 qaado oo ah malab saafi ah. Mahadsanidin.